Ta sharciga labada golaa laga sugayaa, ta lacagta iyo political commitmentka madaxweynaha laga sugayaa iyo xukuumaddiisa, ta kalena daneeyayaasha doorashada oo saddexdaa guddoomiye. Muxaafid ahaa unbaa maanta mucaarad noqdaa, kii mucaaradka ahana muxaafid unbuu noqdaa. Marka waxaynu leenahay madaxda xisbiyada qaranka, golaha wasiirada xubnaha inagala jooga, dhammaan ururada bulshada, maama Doctor Edna Aadan oo iyaduna joogta, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan marti sharafta, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. De horta hadalba laygama tegin oo waxaan ahay malaha qofkii u dambeeyey. Haddana markay siyaasiyiintu mimbarka joogaan waxaa la yidhahdaa nin iyo dan iyo xeeshi. Mid kasta oo halkan soo istaagay wuxuu ka hadlayay qodobo isku mida oo aynu ku horumarinayno dalkeenna. Haddana waxaa laga boodayaa meelaha qabyooyinka ah, indhaha laga wada qarsanayaa. Tusaale ahaan doorashooyinka laga hadlay, xisbiga Waddani oo unbaa halkan ka caddeeyey in doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ay diyaar u yihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Taa waxaan ka wadaa Somaliland waxyaabaha ay ku doodayso ee ay ictiraafka ku raadinayso waxaa ugu weyn doorashada. Waxaynu ku faanno waxaa ugu weyn doorashada. Haddana marka la eego khilaafaadkii dhacay 1993-kii, doorashadii madaxweyne Cigaal lagu doortay Boorame, ilaa maanta khilaafaadkeenna dhacay oo dhammi waa qaar la xidhiidha arrimo doorasho. War maxaa ka dhigay wixii aynu ku faanaynay waxa ugu badan ee haddana dhibkaynaga dalkeenna ka rida? Waxa weeyaan waan la qabyo tirayn wakhtiyada aanay doorashadu jirin ayaan loo soo wada jeedin in la dhammaystiro caqabadaha sharci, kuwa dhaqan dhaqaale, kuwa bulsho ee ayna hortaagan doorashada. Xukuumadda halkan qoladii joogtay waxaa la isweydiiyey, waar doorashada miyaynu kala reebaynaa mise waynu israacinaynaa? Maxaa hadalgeliyey? Waa su-aal. Doorashooyinkii markii ugu horreysay laba iyo labaynu isa saarnay oo waynu kusoo guulaysanay. Waa maxay sababta haddana aynu uga baqaynaa annaga commission ahaan? Doorashooyinku waxay ku dhacaan afar tiir bay leeyihin. Afartaa tiir waxaa ka mid ah tiir waa tiir sharci, oo haddaanu sharci jirin doorasho dhacaysaa dalka maba jirto guud ahaan. Marka tiirka sharcigu waa tiirka koowaad, waa shaqada golayaasha baarlamaanka iyo golayaha guurtida, shaqadooda inay qabsadaan waa ta koowaad. Tiirka labaad waa tiirka farsamo oo uu xil saaran yahay komishanka doorashooyinka qaranka ee aan ka mid ahay. Annagu diyaar baanu nahay doorashada, waananu qabanaynaa doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, diyaar baanu nahay farsamo ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa tiirka dhaqaalaha. Tiirka dhaqaalu wuxuu waajib ku yahay xukuumadda markaa talada haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu ballan qaaday doorasho dambe inaanay dib u dhacayn. Weliba wuxuu ku sababeeyey dib u dhacyada doorashadu inay yihiin doonista xukuumadda iyo madaxweynaha inay dib ugu dhacaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, ballanqaadka adiguna ka dhabee. Ka afraad, saddexdaa roole aynu aragno mas-uuliyado saddexdii lahaa waynu sheegnay. Ka afraad waxa weeyaan daneeyayaasha doorashada. Daneeyayaasha doorashadu inay midaysan yihiin oo ay ku midaysan yihiin doorasha inay dhacdo ayaa iyaduna ay doorasha ku suurtogeli kartaa. Waa tiirka afraad, daneeyayaasha doorashada. Iyagana waxaanu leenahay kolba kolley waxa weeyaan kolba kuraastun baa isu kiin bedeshay iyo magacyada. Kii shalay muxaafid ahaa unbaa maanta mucaarad noqdaa, kii mucaaradka ahana muxaafid unbuu noqdaa. Marka waxaynu leenahay tiirkaasina waa tiirka afraad oo haddayna iyagu diyaar u ahayn doorashadii inay ka qayb qaataan doorashada. Afartaa tiirba shaqadu saasay inoogu kala caddahay. Taayadii farsamo waa diyaar, ta sharciga labada golaa laga sugayaa, ta lacagta iyo political commitmentka madaxweynaha laga sugayaa iyo xukuumaddiisa, ta kalena daneeyayaasha doorashada oo saddexdaa guddoomiye ee saddexda xisbi, Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi, Ayaa iyadana laga baahan yahay inay soo garab istaagaan commissionka oo ay kala shaqeeyaan. Kolley hiif iyo hagardaamaa nagala kulanta doorasho kastaba. Shalay toole mahmaahdii maxay ahayd, heestii geela ahayd, ulaha dhinac iyo kuwa dhinacaba anaa kula dhacay waase kaadhay. Taasaana loo qaadi jiray doorashada madaxweynaha markaanu qabanayno. Tii waana laga dhayo, imankaa maantaanu lagu yaro badiyaa, inta horena ushaanu lagu soo badinayay. Tan dambana runtaan idiin sheegayaaye, imanka markanu suuqyada marayno, qolana waa qolana hambalyaysaa. Mar kaste hambalyada waxaa noogu xigtaa laba qolo: qolo doorashadii baarlamaanka wakhtigeeda ku qabta iyo qolole arrimaha ku degdegina, annagaa ka tashanayne. Dee xaqiiqada in la sheego weeyaan leene. Labadaasaad u qaybsantaan. Marka labadaa aad u qaybsamaysaan, ka soo baxo, doorashaynu dalka u qabanaynaaye, soo wada diyaargarooba. Xubnihii baarlamaanku wayna maqlayaan oo weliba guddoomiyaal xisbiyaal ay ku jiraan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. War waxaa arrinkeenu taagan yahay, ma ninkii inankiisa la talinaya yidhi: "Aabba, haddaad xilo dooni, Xamar ku joog, Xamaro ku joog, oo haddaad xoolo dooni, Xamaro ku joog, oo haddaad xarago dooni, Xamaro ku joog." War haddaad kursi doonayso, doorashaynu ku gaadhaynaa. Haddaynu dimuqraadiyad doonayno, doorashaynu ku gaadhaynaa. Haddaynu ictiraaf doonayno, doorashaynu ku gaadhaynaa. Markaa waxaan leenahay, haddaad xilo dooni iyo haddaad xoolo dooni iyo haddaad xarago dooniba, Xamaro ku joog. Xamaradeennu waa doorashada. Niyadda aynuu sii dayno, aynu ka shaqayno dalkeennu siduu u wadi lahaa. Mid keliya taa inoo harsan indicatorskii doorashada. Waxaa inoo harsan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Somaliland weli kamay dhicin sideedda doorashee dhacay doorasho timely election may dhicin. Madaxweyne Cirro waxaan ka doonaynaa inay isagana u gasho taariikhda iyo legacyga, annagana ay noo gasho inaanu qabanno doorashadii ugu horreysay ee wakhtigeeda ku dhacda. Taasaa noqonaysa horumar aynu ka gaadho dimuqraadiyadda. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanadii golayaasha baarlamaanku marka hadalkaygan maqlaan, waa iska adkaysanaynaa, wixii horeba waa ka nool lahay, laakiinse aynu dimuqraadiyadda aynu sii xoojino. Wasalaamu calaykum.